Marka hore waan idin salaamaa idaacadda Radio Kulmiye, sidaad shacbiga Soomaaliyeed uga adeegaysaan hagar la-aanta aad usoo jeedaan hadiyo jeer xogta dhabta inaad ummadda u gaarsiinaysaan, waan idinkugu hambalyaynayaa. Tan kale, markaan hore u galo, beryahan dambe waxaa ka jiray dalka, waad ogtihiin, siyaasada oo laisku hirtiinayo oo ayaa ka jiray. Dowlada shisheeyay hunguriyeynayaan dalka inay maaragtay madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa ay arqaladeeyaan. Marka arrimahaasi Soomaaliya iyadoo inta ay ilbaxnimadeeda inta aan gaarin bay diiday. Hadda oo adduunka la horumay, 2026-da la maraayo, 2026-da la maraayo, in dowladda ay soo hunguriyeyso dalkan Soomaaliya inay kala gogoyso suurtagal ma aha. Go-aanka golaha wasiiradana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ay gaareen, waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay wadaninimada waa shay lama taabtaan ah waaye. Qofka Soomaaliga ah aad buu ugu ad adag yahay dalkiisii in diintiis in la farageliyo. Marka aad iyo aad baa marka arrimahaas usoo dhaweynayaa. Tan kale, waxaan leeyahay maamul goboleedyada, haddii arrinta ay gaarto meeshan oo kale ay gaarto, Soomaalinimo ayaa loo baahan yahay in loo maaragtay loo midoobo oo wixii dalka hunguriyeynaya dhibaatadii ka shaqeynaya loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha hoos in la laabo ayaa la rabaa, laakiin hebel aan kugu mayna haddaad dadka dalkaada aad ku bixiso, haddee wadani ma noqonaysa, wadani ma tihid, taariikhduna way ku qoraysaa.
Dabcan.
Marka
Waxaa jira
Marka waxaa waaye madnimada in laga shaqeeya loo baahan yahay, madnimada dalka la ilaaliyo. Qof kastoo muwaadinka Soomaaliya waajibba ka saaran.
Waan gartay. Dabcan maamulaa jiro oo dowladda ku dhinac ahaa, qeybna uga ahaa difaacii ugu horreeyay Israa'iil damaceeda Somaliland dowladda ku taageeray ama xukuumadda ku taageeray. Maxay tahay baa la oran karaa marka sababta maamuladan kale iyagu mowqifkooda u caddeyn lahayn, maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay mowqifkooda caddeeyeen ee Imaaraadku ay u gacan haatinayaan?
Inaan hadda ka hor dhaco ma doonahayo, maxaa yeelay siyaasadda hadda ay hor leedahay oo ay kacsan tahay, ilaa ay ka gaarto inaan ka hor dhaco ma doonahayo maamulada kale. Marka laakiin waxaan caddaynayaa, halkan ka sheegi rabaa, aniga madax banaanada Soomaalida waa muqadas, lama taabtaan waaye. Waxyaabaha yaryaroo siyaasadda laisku hayo waxaa ka muhiimsanoo ka weyn dalka in diintaada iyo dadkaada inaad badbaadisaa ka weyn. Laakiin haddii aad dantaada khaaska aad fiirisid, sidoo dalkii aad faraha ka bixiso, muwaadin ma noqonaysid. Haddee hogaamiye oo ruuxeena kuguma jirehe, qof danaysiya noqonaysaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in maaragtay la guuleysan doono, madax banaanada dalkeenana uu yahay lama taabtaan. Gabadh yar oo baadiyaha joogto oo carijirka hataa ma ogolaanayso arrinkaas, suurtagal uma noqonayso. Marka insha Allah iska daa qof oo siyaasi oo aan garanayo oo rabo inuu ummaddan maamulo inuu ku fikiro arrimahaas ma u malaynayo hadda oo dhahayo Israa'iil hana qabsatay dalka faraha laga bixiyo inuu dhahayo ma u malaynayo.
Waan gartay. Dabcan iyadoo aan ognahay Imaaraadka dalalka dhammaantood oo xiriirkay u jareen siday ugu baxeen inay ahaayeen dagaal iyo dhibaato iyo rafaad ay isaga saareen, maxay tahay Soomaaliya tallaabada ay u qaadi doonto, maadaama ay warqad u jartay haddana weli qeybo ka mid a deegaanadeedu ay ku sugan yihiin?
Walaal, waxaan kuu sheegaa, labada dowladood waana heshiin karaan, waana isdiriri karaan. Xilligii waad og tahay oo dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo xiriirka ayaa loo jaray nimankan Imaaraadka ah. Markii dowladdan Xasan Sheekh ay soo laabatay bay haddana ay u fasaxeen. Markii la rabay inaan loo fasaxin oo sidii xiriirka looga jaray ay ahaataa la rabay, laakiin siyaasumana waa jiri kartaa. Waxa walba ku soo gala siyaasadu may kugu soo galayaan. Haddii markii horeba saare waxaa la yidhi goro dheer iskaga tiraa, markii dowladdii hore Farmaajo ay xiriirka u jartayba in laga aamusan rabay sidaas alle waa la ogyahay, waxay tahay la ogyahay, mogtahay. Marka Taxadira loo baahan yahay arrimahaas oo kale laga taxadiro oo qofkaas hadduu ceriyo, anina waa soo ceshina hadday noqoto, waxay noqonaysaa dowladnimadii maaragtay looma bisareehe, nin walba dantiisa khaaska ayuu maaragtay raadinaya. Marka in is ixtiraamo, misqadariyo aa loo baahan yahay. Dowladnimada sidaasay ku imaanaysa.
Waan gartay. Marka dekedaha qaar kuwooda ugu waaweyn hadda iyagu ee maalgelinta ugu badan iyagu ay leeyihiin, ma la dhihi karaa go'aankan golaha ay soo saareen oo si weyn loogu horjeestay inay dalka isaga baxaan inay ku ambaqaadi doonaan, ay si guud ay ugu guuri doonaan?
Siday dowladda Soomaaliya u dhaqanto ayay maaragtay ahaanaysaa. Maxaa yeelay haddii ayada ay iska ceriso, ay dhab ka tahay cerintan, waa laga guulaysanaya. Maxaa yeelay adduunka qaynuun baa jira. Xeerarka caalamiga adduunka ma ogolo in dal la farageliyo, xog lagu qabsado ma ogolo. Marka sharciga adduunka qabanaya, marka ma dhacayso. Laakiin waxaa la rabaa, dowladda la rabaa inay weji badan inay noqonin oo hal weji oo shacbigeedii ayada ay isku ogyihiin inay ku socotaa loo baahan yahay. Laakiin haddii haddana waa la diriraya, barina waa la heshiinaya, barina waa la diriraya, bari haddii noqoto waxa waaye jahwareer, siyaasad jahwareer la yidhahda. Marka waxaasoo kale looma baahan. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed marna ma ogolaanayaan, marna ma ogolaanayaan in dalkoodii xoog lagu qaato. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiis way badan yihiin. Hadallo badan oo aan oo isdhaaf isdhaaf ayaa jira oo aan lagu kala soonan karin oo shacbiga Soomaaliyeed horeyna og yihiin. Maxaa yeelay hadda waxaa baraha bulshada taalla Imaaraadka dowladda keliya oo aan ku kala soognahay oo maanta oo ayuu leeyahay, waa maqlaysay, waa arkaysay. Waxyaaba badan oo hadalladiisa isdhaaf ayaa jira. Marka madaxweynaha waxaan leenahay ku adkayso midnimada iyo jiritaanka Soomaalinimo, ku adkaysaan leenahay. Shacbigaaga iyo maaragtay dadkaadana way ku garab taagan yihiin. Marka cidna marka arrimahaas marka ma soo hunguriyen karto, ma soo hunguriyen.
Hee. Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.